Saad ogtihiinba, bishii Maarso sanada markay ahayd 2020 ama 2020-kii ayaa dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay mamnuuc ka dhigtay jaadka ka soo galo Kenya in Soomaaliya loo dhoofiyo. Jaadkaas runtii oo haddii aan maaragtay soo qaato hadallada nin la yidhaahdo Kimathi Munjuri. Kimathi Munjuri waxaa weeye guddoomiyaha ururka ganacsatada Meeroda oo ka ganacsato jaadka, ayaa wuxuu ku qiyaasay in maaragtay dhaqaalaha Meeruda ayaa waxaa soo geli jiray lacag dhan 10 milyan maalin waliba, every day miyaan dhahnaa, maalin walba 10 milyan ayaa soo geli jirtay. Sidoo kale waxaa qaadka laga qaado Kenya oo Soomaaliya loo dhoofin jiray maalin walba wuxuu culayskiisa ama cadadkiisa miyna dhahda 50 tan buu ahaa. Soco gartama? Marka waxaa dhacday haatan ka hor markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhaariyey, waa tii uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wafdiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta la socday ayaa waxaa ka mid ahaa Peter Munya oo isaga Meerow ah, ka soo jeeda maaragtay dhulkaasi, oona ah wasiirka beeraha. Soco gartama? Markii uu soo laabtay ayaa wuxuu ku yiri beeralayda Meeruda, "Mambo sasa ni mzuri, hadeertan hawsha way isku duba dhacday, wixii haatan ka dambeeyo jaadka waanu dhoofinaynaa oo maaragtay barwaaqada iyo berisamaadkii ayaa soo laabanaya." Laakiin waxay ahayd waxyar waxaad nagu sintaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kenya u imaado shirka IGAD oo maaragtay ka dhacay dalkani toddobaadkan gudihiisa. Marka waxay ahayd balanta ay waxayd Talaadadii aan soo dhaafnay in Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa maaragtay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay qalinka ku duugaan, kadib diyaaradaha ay halkan ka duulaan oo maaragtay jaadkii la geeyo Soomaaliya, Meerona ay u saxaroto 10 milyan maalin waliba. Tii baa dhici weyse. Marka tii markay dhici weysay, kole waxaan ka codsanaa xagga farsamada muuqaalka Peter Munya isagoo hadlaayo, laakiin annagaa ka dul hadlayna. Kaasi weeye wasiirka maaragtay beeraha dalkani Kenya. Waa aragtaa ninbaa marduuf qaad maaragtay ku horhayaa. Soo gartama? Marka calaa kulli xaal, Peter Munya ayaa Arbacadii isagoo la hadlaayo beeralayda qaadka, isagoo ku sugan maaragtay Maua, Mauana runtii waa xudunta maaragtay uu bahalkaasi ka soo baxo, ayaa wuxuu yidhi, "Bal waxyar u kaadiya, arrintii way qabsoomi weysee, sababtoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu waday inuu shirka IGAD imaado Turkigu naga aaday, laakiin kolley waxaan maaragtay waxaad ku degtaan in Soomaaliya niyad fiican ay ka taagan tahay ama mowqif fiican bay ka taagan tahay in ganacsigan la isu furo." Soo garta ma? Marka sidoo kale dadka maaragtay siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yani si kas ah, waa sida hadalka u dhigayan, si kas ah ayuu ka gaabsaday shirkan IGAD. Waxyaabaha badan ayaa iska jira oo maaragtay waa xasuutaa maalin dhaweed waa tii dowladda Kenya ay fasaxday nin ambassador ah, haddiiba lagu tilmaami karo, oo Somaliland ka socdo iyo maaragtay calankii shir oo maaragtay uu Tarsan fadhiyey. Tarsan waa tii uu ka dhaqaaqay. Marka waxaad moodaa taasi ayaa waxay muujinaysaa in weli dowladda Kenya in one way or the other ay weli qursanayso arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale dadka maaragtay dadka qaar baa waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degenaansha iyo maaragtay ayuu degenaansho siyaasadeed oo heer sare ayuu muujinaya, waayo waxaa weeyaan sidii Farmaajo ma aha oo maaragtay yani baraha bulshada ama uu bul iska dhihi jiray may, laakiin kolley walaalo adaa ii baahan, waayo 10 milyan maalin waliba lacag yar ma aha. Ogow haddana xilli doorashaa lagu jiraa oo Meerow aad bay u fara badan yihiin oo maaragtay madaxweynaha uu iska rabi lahaa in codka Meerowda loogu shubo maaragtay saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga. Marka weli waxaad moodaa maaragtay calaaqaadka labada dal bado mambo hayajatulia, waa sida hadalka u dhigayn dadka siyaasadda indhaindheeyo.
Ka waran.
Cabdi, halku dhigla oo madaxweynaha hadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis.
Oh, yes. Si fiican.
Dunida marka waxaa ka mid ah Kenya ay daris yihiin. Marka muhiimadda weyn ugu jirto Kenyaanka ama dowladda Kenya Soomaaliya ugu jirto waxaa waaye, maaragtay, in beeraleydan Meru oo ganacsigooda xagga lacaga fara badan, sida hadda sheegtay, maalintii 10 milyan kasoo xarooto in loo furo. Waayo shacabka Kenya, shacabka Soomaaliya halkaas ku dhaqna waaye iyaga naftarkooda way sugayaan oo waxay rabaan in loo furo oo, maaragtay, ganacsigooda si xiriir ah, si nabad ah kusoo noqdo, ka wada ganacsadaan qaadka.
Aad iyo aad.
Marka inkastoo xilli kaaben hadda lagu jiro, maaragtay, Meru deganna oo beeraha qaadka ka ganacsada iyaga naftirkooda u aqaltaagayaan, maaragtay, way qooraansanayaan maa la dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Guud ayay ku fiiraan kormee ladiin furi doonaa qaadkan Soomaaliya ayaa ku jiro.
Si fiican.
Marka xiriirka labada wadanna markaa fiirisid, mar hore marka dowladii hore oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru, maaragtay, xiriir wanaagsan kama dhexaynin labada dowladood. Marka dowladii waqtigeeda wuu dhammaaday, tii Kenyana hadda waqtigeeda gabagabo waa, maaragtay, dowladda Jubilee way dhammaanaysaa. Marka waxaa la isleeyahay mar un, maaragtay, madaxweynaha inkastoo shirka IGAD uusan kasoo qaybgelin, wuu soo diray, maaragtay, wuxuu soo diray, maaragtay, representative soo diray, deputy prime minister oo Mahdi Guuleed ayaa soo diray, laakiin iyagu waxay filinayeen, maaragtay, u wanaagsan
At least xitaa ra'iisul wasaaraha ayay filayaan inuu yimaado. Exactly.
Markaas xiriir ay la suubiyaan, ay kala hadlaan arrimahan. Taa darteeda marka wasiirka beeraleyda dalkan Kenya Peter Munya ku qasabtay inuu shacabka u sheego weli na sugo. Marka taa waxaa ku cadeyn karta, maaragtay, halkaas aan ka dhuuxan karnaa in weli, maaragtay, rajo Soomaaliya ugu jirto dowladana Kenya halkaas oo qaadka kali ximaane waxyaabo kale oo diblomaasi xiriir eh inay halkaas ay ka subsato ay doonayso.
Oh, yes. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo waa wadan qani oo Soomaaliya, wadan daris laawa, wadan fiican waay, maaragtay, waxyaabo badan badan. Dowladda Kenya kali ximaa, dowlado fara badan ayaa leen ugu jira, maaragtay, oo Soomaaliya in xiriir wanaagsan la suubiyaan doonayaan. Marka qaarkood dhinac wanaag ayay fiirinayaan, qaarna, maaragtay, dhinaca, maaragtay, siyaasa, waxyaabo kale oo, maaragtay, loo jeedin oo qarsoon oo la fahmi karin ayay ka doonayaan dowladda Soomaaliya, sida Cabdullaahi Farmaajo uu noo sheegay, oo in laiska ilaaliyo mudan.
Si fiican. Andag Muuta, haddii aad rabtid inaad ogaatid lurka iyo dhibka uu Uhuru Kenyatta ku hayo qaadla-aanta, maaragtay, Kenya Soomaaliya la geenayo, ayaa waxaa ka fahmi kartaa March 2020 markii Farmaajo uu mamnuuc ka dhigay RTN, la hadal RTN ayaa waxaa marti noogu ahaa, maaragtay, Xasan Shacali Bigman oo haatan ka hor, maaragtay, xubin sare ka ahaan jiray guddiga ka hortagga musuq maasuqa. Wuxuu yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta 1 bilyan oo shilin ayuu u fasaxay beeraleyda Meru si, maaragtay, ay maaragtay uu u qaboojiyo iyo sidoo kale, maaragtay, waxoogaa inuu, maaragtay, soo yara kasbado. Halkaas bilyan baarlamaan ma marin. Waxa yani, maaragtay, waayo waa madaxweynaha dalka weeyaan, waa siduu hadalka u dhigay Xasan Shacali, laakiin 1 billion shillings ayuu yidhi iga hooda bal intaan, maaragtay, weli raggii Soomaaliyeed aan, maaragtay, waan waan ama aan ka warsugayno. Soo garta ma? Marka that shows you how important
Haa, Cabdi,
in bahalkan xaggaas la geeyo.
Exactly, laakiin waxaan la yaabanaya markaa dhahay 10 billion maalintii kasoo xaroon 10 million shillings maalintii kasoo xaroon, maxaa isdhaynaya Soomaalida cagaar badan oo ku maqan yahay calooshooda.
10 million shillings. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Howraarsan. Dabcan Howraarsan toddobaadkan kana ugu dambeeya, insha Allah, iyo maaragtay, toddobaadka soo socdo. Berito, Ilaahay hadduu nafta nagu simo, barnaamijka arrimaha Kenya waxaa marti noogu ahaan doonaa Simba Guuleed oo haatan ka hor soo ahaan jiray ku-xigeenka governaga Isiolo, haatana yahay agaasimaha dalladda ay ku bahoobeen countiyada la bahdilay ama FCDC, Frontier, maaragtay, counties.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.